Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed oo dalka ka jira. Madashan ayaa waxaa ku midowday ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed, kuwa oo ah kuwooda ugu waaweyn ee dalka ka jira. Waxaana ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee dalka soo maray xisbiye ay kala hogaaminayaan. Waxaa sidoo kale guddoomiye madashaasi looga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Si wadajir ayay warbaahinta ula hadleen, waxay ka warbixiyeen xisbiga madasha qaran iyo weliba ujeedada loo aasaasay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay, ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabiyeen ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in dowladda ay awood lacaga fara badan oo taalooyin lagu dhisay ay sameysay, laakiin aysan awoodin in wax loo qabto dadka reer Beledweyne, aysan ahayn wax isqabanayo.
Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ee wax dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo isna dhankiisa goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay sababta loo aasaasay madashan, waxaana uu ku sheegay in la abuuro jawi siyaasadeed oo ku dhisan nidaamka iyo weliba ixtiraamka si looga gudbo nidaamka 4.5. Waxa uu sidoo kale Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in doorasho ay ka dhiman tahay sanadii wax ka yar, haddana aysan muuqan ilaa ay hadda nidaam ay doorashada ku geli karaan.
Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana, si looga gudbo marxaladda adag ee 4.5-ka, loona gaaro marxalad baahsan ee asaaskeedu yahay dadku inay isu raacaan aragti siyaasadeed. Ayadoo taasu ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay, haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba. Doorashadii waxaa ka dhiman sanad iyo in yar, ilaa hadda ma muuqato nidaamka doorasho ee aan doorashada ku geli doono.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.